War munay sheegeedan keerow wal dilay Abdilaahi Yuusuf had dili.
Habadda koraan u tuuray, kor saan u tuuray, kor saana u tuuray.
Maya, habadda sangridi guriga san qobsadi sangridi gabartana fadhiidi.
Laba qof oo dilay oo maamadiina waa dilay, cunugiina waa dilay.
Ninkaan asoo qoral hoo kaa hor imaada miya?
Oo ilmihii dow ordaya.
Markaa dhalinyaro oo 8, 10, 8 ama 10 qofood ah ay ifoodayeen. Oday waayeelkana way dhaheen waa ifoodayeen. Anna waa aflagaaday, shiida dhagaxaan u qaatay. Dhagax markaan u qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay. Habadda koraan u tuuray, kor saan u tuuray, kor saana u tuuray. Meesha aan ka tuurana meel oo macnaa xarunta agteeda ma ogi, meel gabar iyo shacab iyo jooga ma ahayn, laakiin sideedaas qofood, 10, 8 qofood macnaa kor ugu tuuray. Waa baxay, xaruntaan gali, taliyaan u tagay. Maxaa dhahay? Habadda adami haan dhahay. Taliyaan dhahay, hal qof isii ciidan ah, hal qof ciidana u siiyey. Waa israacnay, ilmihiaan horgoobnay, ilmihiaan u tagnay, masaajidka agtiisa aan ugu tagnay. Ilmihii waa naga ordeen suuq. Markii intaa gabadha xabad ku dhacday alla dhahay. Habaddaad maa tuurtay? An habaddan tuur, koraan u tuuray. Taliya, maya, habadda adaha habad kalma dhicin, habadda haad waaye ee qori keen. Ani sidaan qori ku dhiibi. Ma gabar ani aan olnahay ama isbaar aan u dhigtay ama noo aan u dhigtay ma jirta, guddoomiye.
Ilmaha maxay ahayn? Carruurta maxay ahayn?
Caruur dhalinyaro waaweyn waa, caruur maaha, yarar maaha, dhalinyaro waaweyn waa, baloonka imaadeen.
Maxay kaa rabaan?
Waa kasla ahay, ilaaha og waxay rabaan. Maana qof odayn ahay, way aflagaadeen, waa aflagaaday, way tuureen. Anan dhagaxaan qaatay, saddex dhagax ay soo qaadatay, saddex qof dhagax ay soo qaadatay. Markan waxaa dhahay kugu dhuflan dhagax kor ugu habad kor ugu tuuray. Habad haddii ayaga sideed qofood waaye, habad hoos tuuri lahayn, maana ayaga ku dhac lahayn. Habadii kor u tuuray, korsaan u tuurna, korsaan u tuuran, ilaahay isugu logyahay. Haddana meeshii lagu tuur habadda waa waxaa tagtay, dadkii dimi baarisa tageen, waa soo arkeen, dad badanaa tagay. Meeshan meel u dhow maaha. An gabadhan kasmo ana gabar aan arkaayo ku dhufta maaha. Allah waa alla marka.
Marka gabadha kor may maraysa? Gabadha meel kor kaa kor may maraysa?
Maya, xaafadda dhexda gudaheeda ku jirtay.
Goormay ogaatay in gabadha dishay lagu dhahay?
Markii aniga aan wiilkii askariga aan wati xarunta aan tagay, wiilka askariga aan watay, aan orodni, aan baxni, ilmihii aan u tagni. Ilmihii markii arkay haddana qori aan qabnay, wana ordeen, waa bursan, ilmihii aan bursanay. Meesha gabadha taal dhinaceeda ordeen ku martay. Aniga marka gabadha meesha aan ku harnay, si labadeena askari aan nahay, meeshaan ku harnay.
Ilmihii hadda ma taqaanaa?
Hal qof ma aqaana ana baydho, hal qof ma aqaana. Dhalinyaro waa, dhalinyaro waa badan yahay.
Ay looga sheegeen ummaddaasana aragahay. An beero ku kooy, anoo beero ku kooy, marka meergay dhalinyartoo hasla dareerni oo banuun dheer kooyan bohollaa oo kiren anin horaa ku mari walyar ku baada lankun waa la aflagaaday oo Abdullaahi Yusuf araayan yaa la aflagaaday.
Yaa aflagaadey?
Dhalinyarta aflagaadeyti. An dhalinyarta dab makasoo jidkile iska aragni hoob la aflagaaday. An miila surnaay kasto lanko oo aragdeeda marku kuwa isla wareysadaani lankee la surnaay Abdullaahi Yusuf oo arooro dhalinyarta bursadow yamadun baa lay gaaday habada ridi. An meeray habadun may lanku untun bulshadun dhatee may habadan kiridaa sare naftay hooban fiiri gibir oo alogiya irte fuliya oo dhiigayay intan haysati argi gibirti oo dhaawac tamadaasayti maana dhiman naftana makubana ya meela ka argi amanteena gibirti roori bulsho oo kamareedi gibirti meela ka dhimati hagaadini gibirti ma sheegnay, harunta sheegnay. Unoo harunta sheegnay Abdullaahi Yusufkii askarigoo lahandiri taliyaha oo ardayda harunta roog ya askarigoo lahandiri gurigeena ku qaadi, gurigee blo qaadi gibirtun qaadaan eri taliyay una gibirtun ilan kun fukiya gabtan meernay lankun i gibirtun madolees la qaadan ernay idnima jeena saldhiga jeena gibirti agaadni lankii bajaada la saaray ani wadeen eri mursala dheere taliyaha gibirti agaadni saldhiga sheegnay saldhiga intara boodna nin ku qori isbitaalka jeyni uur 8 bilood ee lahayti isbitaalka maduuna seedani un isbitaalka malagaln wali laha ku sheegay ma oshiini ilaa hadda isbitaalka banaanka nairobi lanko aragdeeda malaaga mawluud araayan iyo gabarti miidka lay meeli lijeey hatana gabarti uura lata inoge dhamadi duugada lenaneeri wali ilaahay iiloogi ana ta uga haan laakiin sabada dhalinyarta saka gemi gabartuuna amarkiya ka dhii.
Dhalinyaradu maxay ahayn dhalinyarada?
Dhalinyaradu meele meel oo barxad wiin oo baydhowdhan banoon dheelanka sidaasu lan walbi koy xaafad walbi laha ku tabe wala oo hebel hebel la ero korma ah, laakiin dhalinyarta saha foodayan usuna dhalinyarta saha bursadaay habadi gemi habadi hoba gemi saldhigana usilitiska seedi haddana gurigeena ku qaadi sidee meele jiingado meele la kaare ani seedi lankun fukiya gabtanga eri lanki taliyaa mayn eray lankun uni wadaane gibirti qaada idi jee idmi jeeno si idida jeeneerni hawadni ambalaasan weerdhini sidee anta ka sheegni lankin wal nutusi waa ku inta ka jaran neeri wala aan ogi ilaahay iloogi haan.
Intaa su'aal weydiinaysa.
Ninkaan xabadda cirka ma u riday mise hoos u riday?
Maya, habadda sangridi guriga san qobsadi sangridi gibirtana fadhiidi. Marka meeli gibirta fadhiidi yaa dhalinyartana rooran jeeri hayti mugaayado dhinisheesan fadhiidi dhalinyartana jeerada galaan jidku gowjay jeeradana.
Okay, xabadi la ridi yeewa aan waday amase walaka nahiyay?
Dhalinyarta sa ay te ka gemi makaan hadalkay ma fahmaydo.
Islaanta maka jaran dadka la ridi?
Laanta maka jarna, dhalinyarta sa ka gemi habada.
Marka yeese oo nani wadna kedis aan ka dhiiday.
Ye aana gadashi hambati halka diloy mahambana.
Usuun iyo koy dilaa lahay.
Usuuni ye koy dilma lahayn, laakiin sababtiye usi galantiiska sababsadii aragdayeen angornayti.
Ani horta xaafadeydaan ka soo baxay. Xaafadeydana waxay u dhowdahay meesha oo dilka ka dhacay. Anoo shaqo soo baxay oo soo socdo, waxaa arkay luugaa horteyda ahaa oo wadada weyn taruus waaye, mid kale luuq oo waxaa kala jiro inta ka imaanaya boqosha dhankeeda. Luuqiyaa waxaa ka soo baxay ilmo oo banooni ka imaaday ordaya. Ilmihii markay luuq soo galeen, xabadaas soo dhacday. Xabadii markay soo dhacday, anoo soo socdo, ilmihiina waa ay dhaafeen. Ninkan oo socdana isna way soo dhaafeen. Ani marka luuqaas luuq kalaa meesha ka imaanaya aan u socday, gabadha oo meesha taylay oo gabdho kalena ay imaadeen oo saan u eg taagan yihiin aan soo maray. Ani marka waqtiyaaba igu socday, nin shaqaala ahaa, gabadhii waa dhaafay, haddana suuqan saas kusoo aaday.
Gabadha markaas xabada ku taala miya?
Haa.
Maxaa leeyahay markii yaa ku dhiftay xabadaasaa leeyahay?
Ninkan asiga ilmuhu daba ordaya moo waa socday, gabadhiina meesha ku dhacday. Gabarh kaloo ag taagneed oo gabadhii ayada is ag joogeen oo markaas ay is ag taagnaayeen, ayadana qolka ku orday. Marka gabar kale oo muqaayo meesha ku leh ayadaa soo baxday ayadoo ag taagan, anigana saa u taagan. Aan aniba markaas waqtigaas waa daxsanaa, kadib waa baxay.
Maxaa ka shaqaysaa adiga?
Waxaan ku shaqeeyaa baqaaraan ku shaqeeyaa.
Baqaar.
Haa.
Gabadha markaas xabadda ku taallaa aad maraysa?
Waa ku taala, haa.
Ninkaan asoo qoral hoo kaa hor imaaday miya?
Oo ilmihii daba ordaya.
Xabaddana kaa horay dhacday?
Waa iga hor dhacday, anoo lagu kusoo jiro dhacday oo dhinacanay ku dhacday.
Dhinacu ninka ka imahay ka dhacday?
Haa, oo ilmihii banooni ka ciyaaray oo kusoo ordaayeen ay ka dhacday, ilmihiaa soo baxeen, ninkaan oo kusoo daray.
Gabadhee xaaladii ana baadiyo ku kooy ida in kooyti idiyaha ku tabti anoo beero jaro mayliyar gabartaa idikin kooyti taleefanga laha indiri anoo beerti seeday salaatul sunno tukudaayoba taleefanga ha nuunay ariyo odam ihiidiya naanistee nuunay ariyo dheer magaay habiiba cali haaw munay sheegeedan adama dhalne wal dili ama muna tiiday in hayn munay sheegeedan keero adama dhalne haa inta lika dili haruunta tiiday meeweri war munay sheegeedan keero wal dilay Abdilaahi Yuusuf adili deris bahaynay ogta haruunta ba deriskeena xaafada meeda degana madii meelaha ku tabeena gabartay gacan xag daranga dili cadaalad dari lika dili.
Gabadha hadda xaas bay ahayd, carruur ma lahayd?
Haas ahaytay, igaara wadatay olooladeen 8 bilooda roog igaara wadat oo hal sano jar eh xaamalana hayt.
Gabadhaada meeqa jir waa iyada?
18.
8 sano jirta?
Haa.
Gabadh maxaa ka dalbe?
Maxkamadda may ku dalbaday inay gabartay cadaalad hel.
Gudoomiye, markaan baaritaan dheer aan ku samaynay, waxaa noo caddaatay in meeshaasi uu dembi ka dhacay, mas-uulna uu ka yahay eedeysane Cabdulaahi Yuusuf, maadaama xabaddii asaga uu riday ay ku dhacday dhibanadaas marxuumadda ah oo haddana ay ku dhimatay. Labadooda meesha uu xabadda ka riday eedeysanaha iyo gabadhana waa kala fogaayeenoo meel goolay ku jirtay, saasay ku dhimatay.
Meelu is habadu ku ridaay meelyeelo ku aragaw haytay ama meelyen ku aragaane hayt?
Goole ka jarti.
Ma aragaan?
May aragaa, goole ka jarti.
Marku is markii wareysatiina may kiin sheegi?
Markaan waraysi wali in sheegay intii xabadaas usi ridi qof ha dacwaya in lahayn usi la sheegdhaday, haddana xabadaa ana ridi, xabadaasna gabartaasa ka dhamati, usu wala iniis dhiibay xitaa nankii turugta xukumay.
Marka lan kushilaaya anna kaaya mise?
Waqti xaadirka oo usi in sheegay.
Haa.
Usi qofku xun ahay.
Anaa wuxuu ahaa boliis, askari boliisa. Dareeskan wuxuu u wataa shacabka Soomaaliyeed. Xitaa haddii ay dhagax kugu tuurayaan, ku candhuufayaan, wax walba kugu sameynayaan, inaad dulqaad samaysaa la rabaa. Laakiin taas beddelkeeda eedeysanaha wuxuu ku jawaabay xabad inuu ku rido. Dilka haddii mar qof bini aadana xabaddaasi si toosa loogu rido oo ku talagal loogu rido, meel ay kama ka soo gasho maba jirtaba. Ciyaalkan ciyaal is yaqaanaan waa may aqaanu leeyahay. Marxuumadda aqoon uma leh inuu leeyahay, derisay ahayn xaaskiisa iyo xaaska marxuumaddaba derisay ahayn. Dilkaasi si ku talagal u dugdilay eedeysanaha way caddahay. Haddana maxkamadda horteeda inuu xabaddaas riday, ciyaalkan uu ku rido wuu sheegay. Marba haddii uu intaasi qiraal ka yahay, markhaatiga aan keennana ay ku caddeynayaan in ciyaalkii uu xabadda ku riday, waa is wada leeyihiin. Dilkan waa cadiya. Marka eedeysanaha ani wuxuu dilay marka hal qof ma dilin, laba qofuu dilay. Gabadhaasi waxay lahayd uur 8 bilood oo lahayd, hal bil kadib waa dhali lahayd. Marka eedeysanahan meeqa qodob markuu ku xadgudbay? Kow, wuxuu ku xadgudbay qalqalgelin amniyuu sameeyey, 326, qodobka 326 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed uu ku xadgudbay.
Dadweynihii ayuu rasaas ku riday, wuu qalqalgeliyey. Markhaatiga wuxuu sheegay, isma dhehaynuu yidhi ninkaan xabadda wuxuu ku ridi doonaa dadkaasaan meeshaan zaxmadda ah ayuu rasaas ku ridi doonaa, isma dhehaynuu yidhi. Waa sax, 326 qodobkaas wuu jebiyey, dadkii uu qalqalgeliyey. Magaaladan nabada iska ahayd, wax dhiba ma jirin, asaga rugtiisiyuu joogay, laba tilaabay rugta ii jirtuu yidhi, maba jirinba sabab uu rasaas u rido. War ciyaalku aflagaadeysa, rasaas u ridaysa, maxaa dareeska lagugu geliyey? Maxaa qoriga lagugu dhiibay haddaa xabadaynaysa? Inaa u shaqayso shacabkaana lagu dhiibay. 326 wuu geystay eedeysanaan. Lambar 2 muxuu geystay? Wuxuu geystay qodobka 318 iyo 321. Maxaa waaye? Waxaa waaye ilmo yar ayuu hooyo uur leh ka soo riday, hooyadiina wuu dilay. Macnaa labada qodob waa iskabayaan. Marka ilmaha keligiis ay dhintaan waa 318 waa oo ilmahaas ay nool yihiin, laakiin marka ilmihii iyo hooyadii waa israacisid, labada qodob waa la iskaa raacinayaa. Eedeysanahani marka laba qofoo dilay oo maamadiina waa diliyey, cunugiina waa diliyey. Intaas muxuu kusii darsaday marka? 434 oo ah dil bareera. Qodobkaasna wuxuu leeyahay qofkii qof kale si kasa u dilo waa loo dilaya, waa loo qisaasaa. Haddaba mudan guddoomiye, eedeysanahani waxaa kusoo eedeynay afartaas qodob, afarta qodob buu jebiyey. Waxay ahayd gabar yar oo 18 jir ah, cunugna waa xambaarsaneed, cunugna calooshay ku waday. Waxaa dhibaatadaas sameeyey ee gabadhaasi mustaqbal ee ka hor istaagay nolosheeda ee aakhiro u diray eedeysanahani waayo. Ma aha nin yar, ma aha ciyaal yar oo 18 jir oo maanta oo la dhihi kara qaladkan wuu galay. Waa nin weynoo 50 jira, booliiska ka shaqaynaya in badan, og booliiska waxa loogu geliyay inay shacabka badbaadiyaan, inay tahay nafta iyo maalka aa la rabaa inay badbaadiyaan booliiska, laakiin inay naftina dilaan taasi waxaa waaye dembi weyn waaye. Waxaa maxkamadda sharafta kale ka codsanayaa in eedeysanahani ay ku xukunto dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuumad Muno. Maxkamadda sharafta le waa mahadsantahay.